Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa, isla markaana aan soo ururin doonaa caawa iyo weliba kulamada kala baxa Premier League oo mar kale noo soo noqonaya, horyaalka wadanka Spain, Atletico iyo Barcelona, iyo weliba waxa kulankan laga ogyahay ayaan eegi doonaa. Isla markaana waxaan kusoo qaadan doonaa ninkii cajiibka ee Talyaaniga xalay tulwacdarada ka dhigay, Jamie Vardy, warbaan kaga haya isaguna Bebe iyo weliba markaa kooxdiisa Real mushkiladay la dhibaatoonayaan ayaa sidoo kale xogo dheeraada laga helayo ayaan kuusoo gudbin doonaa. Si kastoo isugu kalsoon yahay Lamiin, ma awoodi doonaa isagu in wax badan uu sameeyo waqti uu isagu boota ka bixi laayahay baryahan? Soo dhawaada meel kastoo aa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay daawade, aad buu muhiim noogu yahay like inaad nagu dhiirigelisid, siina share gareyn badan oo saaxiibadaada gaarsii. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo Jamie Vardy, dabcan wuxuu ciyaaraa kooxda aad arkayseen, ma sahlana. Bologna ayaa markaas isagu uu ka hortagay xalay. Ninkaas dee nin sahlanna ma aha oo aa ogtihiin. Markaa isagu Italian Serie A buu isagu markaasi ka ciyaaraya, weliba dagaalkiisuna ma sahlana, aada buuna ugu dagaalamay waqtiyadii ugu dambeeyey. Hambalyo Jamie Vardy, 3 gool iyo gool buu kooxdiisa markaa ku hogaamiyey, laba gool oo ka midana isagaa dhaliya. Hadde waa isaga oo 34 jir ah, waa isaga 38 jir ah markaasi ayuu laba gool dhaliyey, markaasuu Bologna ugu shubay, kadibna farta laga saaray markaasi abaalmarintii man of the matchkii. Markaa Talyaani buu ka ciyaaraya ninkaasoo wacdaraysanaya, waqti wanaagsan buu isagu qaadanaya, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi shabakadda Liverpool Echo ayaa waxay ku waramaysaa wiilka lagu magacaabo Mo Salaax in mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiro, laakiin haddana Liverpool waxay doonaysaa iyadu inay sii haysato laacibkan kulanka Brighton ee Sabtida 13-ka bisha December, waxaana ay doonayaan inta uusan ku birin xulka inuu isagu Liverpool la sii joogo. Markaa go-aanka FIFA ayaa u ogolaanaya laacibiinta xulalkoodu ka qeyb qaadanaya, gaar ahaan koobka qaramada qaaradda Africa, 2 isbuuc ka hor inay baxaan. Mo wuxuu rabaa isaguna inuu baxo, isla markaana xulkiisu waado, laakiin waa lasii jiidaya, isjiid baa soconaya. Markaa Liverpool waxay rabtaa inay sii haysta canuga ilaa iyo kulamada ugu dambeeya. Warsheeko yaable baa jirta. Xalay abaalmarintii Golden Boy waa lagu dhawaaqay. Markaas wiilkii Desire Doue ahaa ayaa la siiyey abaalmarintiisii markaa Ballon d'Orka daa'irada ee talentiga Golden Boy la yiraahdo. Golden Boy waxaa la siiyey Desire Doue. Cunugaas waa shaqaystay runtii. 61 kulan buu isagu ciyaaray, 16 gool waa dhaliyay, 16 kale waa caawiyey. Champions League buu qaaday, Liga buu qaaday, Trophée des Champions buu qaaday, Coupe de France buu isagu qaaday. Waa magic canug, waa shaqaystay, waxaasoo dhan ba isagaa qaaday. Markaasi Reece James laacibkan ayaa ka hadlay nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulankii Arsenal. Wuxuu yidhi: mushkilad weyn baan horta la kulanay markaasi kooxdeenna marka la eego, waxaanu muuqata buu yidhi khibraddeena inay yartahay, markaa waxaan u baahannahay joogteyn. Markaasi wuxuu tilmaamay Arsenal waxa kooxda ugu fiican marka, laakiin markaad fiirisid rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi, annagu inayn aan ka badin weyno kuwaas isku sheegay inay dunida ugu fiican yihiin ayaanba ka xunnahay bay leeyihin. Markaas warka ugu weyn ee kale ee dunida kubadda cagta aada looga hadlayo waa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Shabakada The Athletic ayaa qarxisay war lama filaana. The Athletic baa warkaas sheegtay. Haddii lagu yidhaahdo almost dee wax inay dhacaan oo warkaas wax dhacay ay soo farageliyaan moogiye, waxay isaga badnaanaysaa 95% wararkoodu ma soo noqdaan, yacni biyo kama dhibcaan bay u badan yihiin inta badan wararkoodu. Waxaa leeyahay nadiga Real Madrid waxay ka walwalsan tahay qaadashada wiilka Xabi Alonso. Aad ogtihiin go-aan inay ka qaataan. Maxay ka qaadanayaan? Maalmaha soo aadan kulamo baa la ciyaaraya. Kulamadaasi la ciyaaraya waxaa si rasmiya loo ogaan doonaa nadiga kubadda cagta Atletico, nadiga kubadda cagta Real Madrid in ay si rasmiya ninkan u ceyrinaysay in kale. The Athletic waxay leedahay natiijooyinka ka soo baxa kulamada maalmahan uu hogaaminayo waxay ku xirnaan doonaa mustaqbalkiisa. Markaa mustaqbalkaaga ayuu Xabi markaas ku xiray. Weliba warbaahinta Marca ayaa ciwaan dheer siisay. Waxaa leedahay marka aad fiirisay naadiyadu way garatay naadiga Real Madrid daciiftay, meelahay ka daciifsan tahay. Markaad eegtid difaaca dambe, Madrid waxay mar kale noqotay markaasi keliya mawhibada laacibiinta baa garoonka laiska soo geliya mogi, afkaar weerar ma muuqato markaas. Oo ninkaas sababta usoo qaadateen afkaartiisa weerar, marka afkaartiisa weerar Soo qaada. Marka Madrid waxay bilowday warbaahintoodu, ninkan fikir dhamaba qabo bay leeyihin. Marka Ancelottiga inoo soo celiyay bay leeyihin. Ninkii Lamine Yamal ahaa warkiisu warkii hore war soo dhaaf, haa, warkii hore war soo dhaaf, warkiisa waa kasii daray canugan Lamine. Anigu waxaan idiin hubaa buu yidhi koobka dunida 2026 inaa idin keenayo. Haa, wuxuu yidhi de haa de wuxuu yidhi guarantee waayo koobkan dunida annaga inaan qaadeen. Xalay wuxuu soo galay sawir isaga hooyadii oo jikada ku jira markaas, haa, soo jikada ku jira oo wax walaaqanaya ayuu isagu markaasi soo galay, isla markaana baraha bulshada soo dhigay. Marka haddee ninkaas waa taqaanaano, de nin sahlan maaha markaas, nin joogsanayo ani kuma ogi, maanta o dhan waxbuu iska walaaqanayaa. Alexander Isak ayaa la murugeysan isla markaana eegaya wiilkii ahaa Woltemade. Nick Woltemade oo Newcastle ka tirsan ayaa shan gool leh waqti halkoo gool oo toddobaadkan isagu waa la helay oo meelaha la taataagan yahay ninkii ahaa Isak. Isak waxa waaye waa galab galab caadiya de nin dhan oo la rabay inuu wax badan sameeyo meelaha la wareegaya ka war waxaan la heli karin. Mar kale Kevin Prince Boateng ayaa ku celiyay laacibkii hore ee Barcelona. Waxay yidhaahdeen buu yidhi shirka jaraa'id haddaadan dhihin Messi ayaa ah laacibka ugu fiican caalamka, Barcelona waa kooxda favorite-ka ah, daqiiqad xitaa Barcelona ma u ciyaarays baa layidhi. Hal daqiiqo Barcelona uma ciyaarays. Gurigiis Real Madrid ahaan jira mogta, laakiin Messi aa ka barbar ciyaare Barcelona markaas ma heli kartaaba. Wuxuu is yiri marka madax madaxa u gal Barcelona la saas, Messi waa kan hadda istakfirullah buu taagay. Ilaahay allahe waa ka alle uu taagan yahay ninkan, waaba uu taagan yahay fuusta Bartomeu isoo riixay uu taagan yahay. Marka nadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda James Trafford ayaa lagu soo waramayaa ninkaasi in nadiga kubadda cagta ee Man City safkeeda uu doonaya inuu isaga tago. Wararka ka imanaya wadanka Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan, Daily Mailna saaka ay sheegayso, 27 milyan ayaa suuragala kooxda Fenerbahce ama kooxo kale in safkooda ugu beeri karo. Aad buu uga careysan yahay Bebo. Waxaa laga doortay ninkii ahaa, nin culus baa laga doortayoo marka dhibkiisu ma yara, ma yara. Waxaa lasoo saaray liiska xidigaha xulka qaranka wadanka Cameroon. Waxaa si rasmiya looga waayey ninkii ahaa Onana. Onanihii Onanaha gowran afar gool aya baa la doortay: Imbasi, Ombosola, Sombang. Waxaa la yidhi adigu warkaaga waa batay, boodboodkaaga waa batay baa la adiga mar walba tababaraha isku taag, kan isku taag, meelaha Turkiga joogtaa baa la yidhi. Maxaa kugu dhex jira? Macnaha wax kugu dhex jira ma jira? Waa maya. Shube lugta fur baa la yidhi. Skelly waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayeysaa inay qanciso wiilkan, isla markaana Chelsea safkeeda ay geyso. Markaa waxaana u sheegtay daqiiqado badan inuu ciyaarayo, London uu isagu ka talin doono. Meesha Arsenal waa lagu hoogay, meel lagu baaba-ay oo lagu hoogo waaye, waqti badanaa kulmin bay leedahay. Markaa caawa waxaa jiri doona kulan xiisa badan, kulankaasoo ah kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Atletico. Labada naadi waxay kulmeen 75 kulan, saddex iyo waa 38 kulanna naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa badisay, 13, 19 kulanna waxaa badisay Atletico, 18na babaro. Saddexdii kulan ugu dambeeya kuusoo hartay Atletico, kii ugu dambeeyay 1-0 baa looga adkaaday, kii kasii horeeyey 2-2 baa looga sii adkaaday, kii kasii horeeyey 4-4 baa la galay Copa del Rey bay ciyaartaasi. Markaa ciyaar xiiso badan, cajiibo, unbelievable. Markaasi Barcelona lafsadeedu dhibkeeda ma sahlana. Atletico bay la ciyaarayaan labada bisha 6da, Real Betis bay la ciyaarayaan, Eintracht Frankfurt bay 9ka bisha la ciyaarayaan, 13ka Osasuna bay la ciyaarayaan. 13ka marka la ciyaarayo xaalkoodu ma sahlana. Kadibna waxay ciyaari doonaan 21ka bisha kulan kale oo adagoo Villarreal. Marka ma sahlana ilaa iyo ay ka aadi doonaan ciidoodii, saan baa loo karkarinayaa. Marka waan sugi doonaa. Adigu muxuu kuleeyahay fikirkaaga? Commentiga hoose nuguladaas si share garee, saxaabadana wadaagsan.